Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena galabnimo inaad ka daawatan janaaladiina YouTube-ka shabakada wararka Calanka News ee Sirta Wararka. Waana 31-ka Maaj 2021. Wararkeenana qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona ciidamada ammaanka oo xildhibaano kamid a baarlamaanka is-horistaag bareera ku sameeyey inay galaan fadhiga baarlamaanka. Xogta xildhibaanadaasi iyo tiradooda intay gaarayaan. Wararkii ugu dambeeyey kulanka baarlamaanka iyo ciidamo isku geedaamay fadhiga baarlamaanka iyo sidoo kale xeyndaabka madaxtooyada. Xildhibaanadii 15-ka xubnood ee liisaska fadhiyada laga mamnuuco oo uu sheegay in inqilaab lagula wareegay fadhigii baarlamaanka loona diiday inay halkaasi ay tagaan. Dhammaanba macluumaadyada ku saabsan xaaladda Muqdisho, dowladda ciidamo fara badan soo dhoobtay iyo wararkii ugu dambeeyey dooda baarlamaanka ayaa idiin soo gudbin doonaa. Wafdi ka socda Imaaraadka oo mar kale laga hor istaagay inay tagaan magaalada Garacad, halkaas oo dekadii laga dhisayay. Wararkii ugu dambeeyey, maxay ka wada hadleen beesha caalamka iyo labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland iyo go-aanada ay isla soo saareen. Al-Shabaab waxay mamnuuceen talaalka COVID-19 oo Soomaaliya laga bilaabay, waa maxay sababtu? Iyo qarax ka dhacay Muqdisho oo wararkii ugu dambeeyay aan soo qaadan doono. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona saaxiibayaal. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhega baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale ee aan ku bilaabay xaaladda magaalada Muqdisho ayaa lasoo werinaya in dowladda Soomaaliya ciidamo badan ay soo dhoobtay xeyndaabka madaxtooyada, sidoo kalena la celiyey xildhibaano kamid a baarlamaanka kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan fadhiga baarlamaanka. Dooda baarlamaanka iyo weliba sidoo kale shirka baarlamaanka ayaan ilaa hadda furmin, waxaana sababta lagu sheegay in kooram la-aan xoogan uu jiro oo xildhibaanada qaarkood aysan fadhiga soo xaadirin. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta is-horsaag bareera ku sameeyey xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya xilli ay kusii jeedeen xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka uu ku shiro. Xildhibaanadan ayaa waxaa ku jira Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah xildhibaanadii laga mamnuucay kulamada baarlamaanka, laakiin xalay Facebookiisa kusoo qoray in wax walba ay ku qaadato ay tegi doonaan fadhiga baarlamaanka. Laakiin waxa uu sheegay in hadda ciidamada ammaanka dowladdu ay ka celiyeen meel u dhow isgoyska Dabka, halkaasoo gaadiidka dagaalka ay ciidamo fara badan lasoo dhoobay waa berigii hore saake. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka xildhibaan Mahad Salaad wuxuu ku sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo ay ka celiyeen Dabka, isaga oo shaaca ka qaaday in wixii mas-uuliyad ah ee halkaasi ka dhaca uu qaadanayo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Isgoyska Dabka iyo ciidamada Farmaajo ka amar qaata naga celiyeen aniga iyo koox kaloo xildhibaana, mas-uuliyadda wixiina soo gaara Maxamed Mursal ayaa qaadanaya, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo qoraalkani soo dhigay boggiisa Facebooka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii xildhibaanada golaha shacabka qaarkood, gaar ahaan ilaa 15 mudane, lagu eedeeyay in fawdo iyo buuq ay ka sameeyeen kulankii baarlamaanka ee Sabtidii. Waxaas markii ka dambeeyeen waxaa laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka ilaa iyo shan kulan. Inkastoo xildhibaanada Soomaaliya ay qaarkood ay la sheegay qaarkood ay tageen xarunta Villa Hargeysa oo ah halka goobta shirku ka dhacayo, oona maanta jira tuuno badan oo xaqiijinaya in muddo kororsi baarlamaanka uu sameyn karo. Ciidamada la duldhigay jidadka soo galay iyo madaxtooyada ayaa lasoo sheegay in ciidamo badan ay isku geedaameen xeyndaabka madaxtooyada iyo sidoo kale fadhiga ama goobta baarlamaanka ay ku shiraan ee Villa Hargeysa. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ku lahaa xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Kulankaas ayaa ajendihiisa lagu sheegay COVID-19, laakiin waxaa la sheegay inuu ku hoosduugantahay ajendo midkaa ka weyn oo ah muddo kordhin la sameeyo. Kulankan waa mid isha lagu wada hayo waxyaabaha kasoo bixi karaya fadhiga, buuq inuu hareyn karayo in kale. Sida Sabtidii oo kale ayaa lasoo sheegaa in ilaa hadda idala hadlin weli fadhiga baarlamaanka uusan furmin, iyadoo cabsida ugu weyn ay tahay muddo kororsi in la bilaabo, taas oo buuqii fowdaha ku hareyn karta fadhiga baarlamaanka. Wararkii ugu dambeeyey golaha shacabka Kenya ayaa sheegay in goordhow uu bilaaban doono fadhiga, inkastoo tirada xildhibaanada la joogo fadhiga la xaadiriyey la sheegay in aada u yaraatay, taasoo keeni karta in kooramkood uusan buuxsamin fadhiga uusan furmi karin. Sidoo kale waxaa jira dood weli ka taagan go-aankii guddoomiye Mursal ee baarlamaanku kaga mamnuucay 15-ka xildhibaan shanta kulan, kuwaasoo badankood ka mid ah xubnaha mucaaradka. Wariyaal tagay xarunta Villa Hargeysa ayaa sidoo kale soo sheegay in albaabka hore la dhigay sawirada xildhibaanada laga mamnuucay fadhiyada, sawiradooda iyo sidoo kale magacyadooda oo ciidamada ammaanka la siiyey. Xildhibaanadan ayaana qeybka kuwa 15-ka kulan, waa 15-ka xubnood gaaraya ee shanta kulan laga ganaaxay. Xaaladda ayaa ah mid ka duwan sidoo hore. Ciidamo dheeraad aada u badan ayaa lasoo dhigay wadooyinka madaxtooyada, gaar ahaan wadada Dabka ka timaada, tan Ceelgaabta ka timaada iyo tan wadada Jilcow.
Ee Xamarweyne ka timaada baclaha degmada Xamarweyne. Dhammaanba wadooyinka soo gala madaxtooyada ayaa la dhigay ciidamo fara badan, gaadiidka dabaabaadka dagaalka oo la arkayo ciidamadaas oo hubinaya gaadiidka, xildhibaanada weydiinaya magaco iyo magacyada iyo sidoo kale edhikaarada nambaradooda. Ciidamada ayaa la dhigay wadooyinka iyo gaadiid badan ayayna wataan, taas oo ku adkaan karta in xildhibaanada mucaaradka ay kasoo gudbaan baraha koontaroolada ciidamada la geeyey. Lama oga siday wax noqon karaan iyo go-aanada baarlamaanka soo bixi kara. Wararkii ugu dambeysay fadhiga baarlamaanka ayaa waxa ay sheegayaan in weli fadhiga uusan furmin oo kooram la-aan xoogan uu jiro, sidoo kalena la sugayo in kooramka uu soo buuxsamo, markaas wixii ka dambeeya laga yaabo in fadhiga baarlamaanka si rasmi ah u bilaawdo. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in inqilaab ama afgembi ahaan maanta lagu qabsaday fadhiga baarlamaanka. Xildhibaan Xasan Yar iyo xildhibaan Caaninuug oo kamid ah xubnaha liiska 15-ka xubnood ku jira ee fadhiyada baarlamaanka laga mamnuucay ayaa sheegay in gudoomiye Mursal iyo madaxweyne Farmaajo ay inqilaab kula wareegeen fadhiga baarlamaanka, sida ay yidhaahdeen. Waxay sheegeen in laga celiyey goobo badan ay doonayeen inay ka gudbaan oo ciidamada ammaanka is horsaag bareer ay ku sameeyeen, iyagoo eedaasi u jeediyey xubnaha madaxtooyada. Fadhiga baarlamaanka weli ma uusan furmin, kooram la-aan ayaa jirta. Hadduusan furmo iyo warar walba oo kasoo baxa arrimaha baarlamaanka waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Mar kale diyaaradii ay la socdeen xubno ka socda Imaaraadka Carabta ayaa is-hortaag bareera lagu sameeyey inay ka tagaan magaalada Garacad ee gobolkaasi Mudug. Wararka naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ayaa waxaa lasoo sheegayaa in wafdiga Imaaraadka mar kale isku dayeen in maanta ay tagaan halkaasi, laakiin is-hortaag bareer ay ku sameeyeen. Waxaa lagu soo warramay in diyaaradan garoonka ay qorsheynayeen in mar kale ay tagaan ayaga iyo weliba wafdi wasiiraa si ay u qiimeeyaan magaalada Garacad, halkaasoo laga sameynaya dekad oo dowladda Puntland heshiis ay la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Xubnahan ayaa la sheegay intaysan kasoo ababixin Garowe ay qorsheynayeen in mar kale duulimaadyo kusoo aadaan, laakiin lagu wargeliyay in halkaas weli aan la tegi karin oo ay joogaan maleeshiyaad hubeysan. Mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya inay ka tirsan yihiin madaxda shirkadda DP World ee heshiiska la galay maamulka Puntland, waxaana horkacaya, sida ay sheegeen, sarkaal madaxweynaha u ogolaaday xaqna u siinaya inay baaritaan ku sameeyaan magaalada Garacad ee dekada halkaas laga dhisaya. Ujeedka wafdiga ayaa lagu sheegay inuu ahaa sida ay u shaqeyn lahaayeen, ay u qiimeyn lahaayeen dekada Garacad oo Imaaraadka Carabta lagu wareejiyey. Dekada magaalada Garacad ayaa waxaa lagu dhisi doonaa hab isku tashi ah oo madax bannaan, kaasoo dhaqaalihiisna iyo bajedkiisa la sheegay in Imaaraadka Carabta ay bixinayaan. Sidoo kalena shalay ahayd markii isla diyaarad ay la socdeen wafdiga Imaaraadka Carabta ay wasiiro ay ku jireen laga celiyey garoonka magaalo xeebeedka Garacad ee Mudug. Lama oga ujeedka mar labaad ay u doonayeen halkaasi u tagaan, laakiin maamulka Puntland ayaa la sheegay in halkaas ay u direen ciidamo badan ay doonayaan in ammaanka goobta ay la wareegaan. Maxay kala hadleen wakiilada beesha caalamka madaxweyne Deni Axmed Madoobe ee go-aanada Villa Soomaaliya? Wakiilada beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan saaraya labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan ka qaybgalka shirarka xalka loogu raadinaya arrimaha doorashooyinka ee ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Afisyooni. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamka ay dalbadeen in Axmed Madoobe iyo Dani ay aqbalaan nooca doorasho iyo sidoo kale inay isku raacaan in ajendaha loo daayo Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa la safan xubnaha mucaaradka, waxayna ayna qodobada ay rabaan qeybka in Farmaajo uusan shirgudoon noqon, sidoo kalena shirka ay ka qaybgalaan saamilada siyaasadeed. Kulankaas oo wakiilada beesha caalamka xalay la yeeshay labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa kusoo aadaya saacadooyin kadib markii xubnaha beesha caalamka ina shir ay la yeesheen waqtigaasi ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble. Markuu soo dhammaaday kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo beesha caalamka, qoraal laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay labada dhinac ay ka wada hadleen dardargelinta heshiiska dhamaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii Sebtembar 2020, soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo ku shiray. Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii la isku keeni lahaa madaxda Soomaalida oo heshiis mideysan oo doorashaa loo gaari lahaa, waxaana hadda muuqanaysa caqabado waaweyn inay ka taagan qabsoomida shirarkan oo ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaduba u dhexeeyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa la filayaa in galabta uu la kulmo xubnaha midooda, waa xubnaha labada madaxweyne ee maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland. Shirkaas ayaana lagu madalsan yahay inuu ka dhaco isla hotelka ay degan yihiin xubnahani. Hadduu shirkaas u dhacay warar soo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Al-Shabaab waxay mamnuuceen talaalka COVID-19 ee Soomaaliya ka bilowday. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku gacan seeray dalabka ah in la qaato talaalka, ayagoo qaadacay in talaalkaasi safarka COVID-19 Laga hortegayo. Al-Shabaab war-saxaafadeed ay bagooda internetka ay soo dhigeen ayay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan talaalka, dadkana ugu digayaan inaysan qaadan. Xogaga hubeysan oo war-saxaafadeedkooda ay soo saareen waxa ay ummadda Soomaaliyeed kaga digeen inaysan qaadan talaalkaasi, waxayna sheegeen in laga dhexlayo faa-iidooyin aan fiicneyn. Hadalkan ay soo saareen dhaqaatiir iyo weliba saynis, hadalkan ay soo saareen Al-Shabaab waxay ku sheegeen in khatar weyn dadka Soomaaliyeed ay kala kulmi karaan viruskan. Laakiin virus talaalkan COVID-19 waxaa soo saaray dhaqaatiir saynisyahano waaweyn oo caalamka, waxaana talaalkan inta badan laga isticmaalaa wadamada qaaradda Yurub. Marka laga reebose culayska iyo diidmada dalalka Yurub qaarkood la sheegay maalmihii hore ay sameeyeen kadib, Al-Shabaab ayaa cuskanaya ama soo bandhigaya cadeymo muujinaya sheegashooyinka in wadamada qaarkood Yurub ah in talaalka laga joojiyey. Ilaa hadda mas-uuliyiinta caafimaadka ee Soomaaliya weli maysan ka hadal diidmada Al-Shabaab iyo digniinada Al-Shabaab ay u jeedinayaan dadka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu horeeyey ayaa waxaa dilaaga viruskan uu si ba-an dad badan oo Soomaaliyeed u galaaftay, taasoo hadda lasoo warinaya in khatartiisa hoos ugu dhacay Soomaaliya. Balse sida hadda lasoo sheegaya, Al-Shabaab ayaa cuskanaya in wadamo badan oo Yurub ah in aan laga isticmaalin talaalkan. Ugu dambeyn, qarax khasaare geystay waxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay, qarax ayaa ka dhacay barqanimadii maanta qeybo kamid a wadada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas ayaana geystay khasaaro. Qaraxan oo miinada dhulka lagu haaso meelaha fogfog laga hago, waxaana la egtay ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada, sida ay noo xaqiijin ila deegaanka ah. Wararku waxay sheegeen ciidamada qarax lala beegsaday ee loo yaqaano waa ciidamada qaraxa lala beegsado taraafika ahaa xilligaana ay marayeen meel u dhow isla deegaanka Daarusalaam, waxaana jira dhaawac iyo dhimasho soo gaaray askarta qaraxa lala beegsaday. Sidoo kale goobta qaraxa ka dhacay waxaa tagay ciidamada ammaanka oo baaritaano kooban sameeyey, mana jirto natiijo badan oo soo baxaysa baaritaanada. Weli ma jirto hadal ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladdu ay kasoo saareen qaraxan khasaaraha geystay. Muddooyinkii lasoo dhaafayse Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyada nooca miinooyinka ah oo meelaha ugu badan ee qeybkeeda Dayniile iyo Karaan. Waagaag saaxiibyaal, warar kale ayaa ugu waaweynaa. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo ku daawo.